Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba waa joogtaan iyo si walba idin maqlaysaan. Maanta waxaa dad badan isleeyihiin ninka xitaa torka okiyaalka madow soo qaatay. Okiyaalkan horta waa iska style, dhawaanahan aada loo isticmaalaa. Hadda aragteen, hadda maanta videoga soo qaadan doona yarkan waa uu wataa. Actaro fara badan oo ku arkay, dad fara badan oo caan ah. So anina mar waa soo gatay, hore igu yaalay video fara badan, video hore oo TikTok, YouTube-ka aan soo dhigay waa aan wataa haddaa mar ku aragtay hadii kale. So yarkan tilmaamooyin oo dadka wuxuu soo qaataa, maybe wuxuu bartay ama uu dhegeystaa dadka sifooyinka dadka fiican, sifooyinka ay leeyihiin. Sifooyin badanaa arkay asoo ka hadlayo. Marka sifooyin badan way soo jiiteen oo qaar dabeecadaha uu ka hadlayo oo ah exactly badana aniga aan leeyahay. Marka adigana bal maku soo jiiteen amba ma leedahay dabeecadaha uu yarkan sheegayo? Kulley maanta video ka hadlaya ani dabeecadaha uu sheegayo kulligood waa aan leeyahay. So I don't know, laakiin ma sheegi karin inaad daacadda soo ase sheegaya. Dadka daacadda leh, dadka daacadda ayaa dabeecadan iskale ayuu leeyahay. Marka adi may la mid tahay? Bal ama dadka dabeecadaha daacadda, dad daacada dabeecadahan adiga ma ku aragtay ama adi ma leedahay? Su-aashaas waaye. Bal ila dhegeysa hal mar.
Jecel kelinimada. Midda labaad, waxaa rabaa inaan kula wadaago shan calaamadood lagu garto qofka daacadda ah. Haa, shan calaamad lagu garto qofka daacadda ah. Mid ugu horeysa waa qof mar walba jecel kelinimada. Midda labaad, waxa uu neceb yahay meelaha ay dadka iskugu yimaadaan oo buuqa badan. Midda saddexaad, dadka badan isma fahmaan ilaa iyo in kooban maahane. Midda afaraad, waxay si farxad leh ula sheekaysan karaan keliya qofka ay aadka isku fahmaan. Midda shanaad, way adag tahay in sirahooda la ogaado.
Horta midda ah anima sida saraaxa, sida runta meelaha oo dadka badan iskugu yimaadaan oo maanta dhan buuqa iyo runtii ma jecli. Sometimes waxaan jeclahay inaan keliya guriga iska joogo oo waqti dheer iska qaato. Soo sheegaya sidoo kale ma jecli inaan mathalan sirahayga badan la ogaado, because mar walba oo sirahaada badan la ogaado wax badanaa kaa fashilmayo. Yani mathalan siraha oo ah haddaa waxyaaba ku qarsoon leedahay, beri kamaan waxaa laga yaabaa qofka aa u sheegatay inuu kugu weeraro oo ku dhaho oo caqabad kaaga dhigo, war adi saasaa tahay, saanaa tahay, in sirahaadii oo ceeb kaaga dhiga beri waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto waxyaaba kuu qorsheysan, siraha aa leedahay kuu qorsheysan lama sheeg sheego, aad waa la qarsadaa. Waxyaabahaada, mishiimadaada waaweyn, baleenadaada waaweyn waa la qarsadaa oo dadka ishooda iyo isha wax jiro waaye, dadka waa kaa ileysanayaan, looma sheeg sheego dadka, waxaada waa la qarsadaa. Markay ku hagaagaan kadib ayaa la sheegtaa, ama haddii ku hagaagi waayaan wasalla baarak, meeshay ku dhantahay. So waa dabeecada aada u fiican. Markii ani ahaan fikradeeda markaa ka hadlo, dadka dhan maraba inaan ka hadlo, fikradeeda markaa ka hadlo, waa dabeecado ila fiican, aniga ila fiicnan, waana ku dhaqmaa. Marka laakiin soo isa sheegaya dadka daacadda iskale. So ani laakiin ma dhihi karo ani kulli dadka ma khiyaan, ma dhibaato jecli, ma khiyaano jecli, dadka inaan dhibaateeyo ma jecli, laakiin haddana ma dhihi karo qofka inuu isfaansho waa laga fiican yahay oo dhaho aniga saana ahay kana ahay. Laakiin ma sheegi kari in asi aniga qof daacada 100% ahay. Laakiin asiga saasoo sheegaa dadka dabeecadahan leh. So adiga ma leedahay dabeecadahan ama qof daacada ma ku aragtay dabeecadahan leh? Mar inaan kusii fogaado videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.